Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa Axad, 7da bisha Nofembar sanadka 2021. Barnaamijkeenna qodobada aynu ku eegayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalo qaraar oo ka soconaya waddanka Itoobiya, TPLF oo magaalooyin horle ka qabsatay ciidamada dowladda federaalka ah. Sidoo kalena waxaan idiin haynaa TPLF oo cadowgeeda ugu horeeya ka dhiganaysa Soomaalida, hadalkii uu jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo in ay qabsan doonaan iyaguna Addis Ababa. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa TPLF ayaa waxa ay ka dhaceen deegaano dhowr ah oo ka tirsan waqooyiga waddanka Itoobiya, waxaana dagaaladaasi lagu soo waramaya in khasaare culus uu ka dhashay. Ciidamada Tigreega ayaa waxay sheegeen inay qarka u saaran yihiin in ay qabsadaan magaalada lagu magacaabo Mekane Selam, iyagoo oo sidoo kalena soo qabsaday, horey usoo qabsaday magaalooyinka Keenta, Ajbar iyo Fito. Sidoo kalena waxay gacanta kusoo dhigeen Mekdela Amba University. Duulaankoodan waxa ay sheegayaan in ay kusii soconayaan aagag waaweyn oo ay tilmaamayaan inay hadda Mekane qarka u saaran yihiin oo ah goob istaraatiiji ah, waxaana sidoo kale marta wadada isku xirta gobolka Wallo iyo sidoo kale deegaanka Amxaarada intiisa kale. Dagaalada ayaa kusii fidaya goobo waaweyn oo horle, colaadana waxa ay noqonaysaa mid aada usii xoogeysata. Lama oga khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalada hadda soconaya inta ay leeyihiin, hase ahaatee xaaladdu waxa ay tahay mid adag. Wixii kusoo kordha dagaaladan khasaaraha ka dhashay, wararkii barnaamijyadeena dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Dhinaca kalena, jabhadda xoreynta Gambeela waxa ay sheegaysaa inay abaabul ballaaran ka wadaan gobolkaasi, iyaga oo tilmaamay inay weeraro culus ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda ku leeyihiin goobo ka tirsan deegaanka Gambeela. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa dagaalo adag kula jira jabhadda iyo sidoo kale jabhado kale oo iyagu ka dagaalamaya deegaano dhowra. Beesha caalamkana walaac aad u xoogan ayay arrintani ka muujiyeen. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, TPLF markan waxa ay si gaara isha ugu haysaa deegaanka Soomaalida, oo haddii ay suuro gasho in ayba la wareegto magaalada Addis Ababa, meesha kale ee duulaanka ay ku qaadi doonaan ee Canfar iyo Amxaare xigtaahi waa deegaanka Soomaalida. Kadib markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cumar uu sheegay in loo baahan yahay in hubka la qaato, laiskana celiyo ciidamada TPLF. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaalida markan aysan sugi doonin ilaa iyo inta weerar looga soo qaadaya dhankooda, oo inta TPLF soo baxdo, Addis Ababa qabsato, kadibna taangiyada iyo diyaaradaha inta soo qaadato isoo abaabulan oo deegaanka Soomaalida duulaan kusoo qaadaan. Uu sheegay inay ka xigaan in haddiiba la maqlo in TPLF ay Addis Ababa qabsatay, in Soomaalidana weerar weyn ay qaadi doonaan oo Addis Ababa ay weerar ku yihiin, oo TPLF taas ay halkaasi kula soo dagaalami doonaan. Marnabana aan laga yaabin in deegaanka Soomaalida ama Jigjiga qudheeda dhexdeeda dagaal uu ka dhaco, sida uu hadalka u dhigay.
Diyaargarowga dhanka wadatashiga waan wadaynaa. Idinka maanta shirkan yaa ka bilaabi doona. Annaga waxaanu leenahay waxaa lagu midoobi karaa saddex mabda. Kow, ka tashiga Soomaalida iyo ismaamulku inuu muqadas yahay, Jijigo inuu yaallo, wax walba oo tala ah maanta in Jijiga la keeno. Waayo nin maanta dibadda inuu ku shiro ay duruuf siyaasadeed ku kalifsaa ma jiro. Shalay anagu Nairobi aan ku shiraynay, waayo halkan maan iman karayn. Qiil waxaa noo ahaa waa nala xirayaa, waa nala dilaya haddaan halkaa tago. Jigjiga tala aan oonin iyo dad Soomaalida halkan aan laga dayn iyo dowladda jirta iyo nidaamka jira waxaan ahayn oo Soomaali mateli karaa ma jiro. Ninka Nairobi isaga jooga weligii meelaha wareego, Jigjiga kama soo degi karo haddaan dowladdan ogolayn. Cid keeni kartaana ma jirto. Kolka halkan ay talada taalla, waxaa la maamulaya loo soo socdaana waa Jigjiga wey. Laba, ciidan qoomiyadeed oo aan Soomaalida ahayn ama ciidan qaran oo lagu midaysan yahay aan ahayn oo soo geli karaa deegaanka ma jiro. Waayo ismaamulku wax ka bilowda waa ciidanka. Dib masaaka halkan uu fadhiyo janan taangiye haysta, waxaan ka sheekeynaya macluumaad tarayso, markaa ma soo geli karaan. Saddex, talo aan ahayn annagu Soomaali ahaan annagaa u madax bannaan dowladdeennada, cid kale u daba fadhiisan mayno, ma yeelayno. Tirada ma soo raacin, cid kale ma soo raacin, annaga noo taalla wey. Intaa markaan idhahdo waxaa loo gudbi tii ahayd waxaa islaynayaa Xabashi iyo Axmaarihi, waxaa islaynayaa Tigree, idinkuna Axmaaraad la socotaan, iyadna waxay la socdaan Tigree. Maxaa iyagu ceebanaysaa, idinkuna tiin u xalaalaynaysaa, ma soo geli ee ahayd sawaxankii 3 sanana haystay. Taa waxaan ka odhanaynaa: kow, Itoobiya intii anugu aan garanayo iyo inta idinku aad garanaysaan, saddex dowladood baa soo maray. Melikh innaga inama soo gaadhinba, Harar buu fadhiyey. Sheegasho waxaan ka ahayn deegaanka.
Iyo haddaan khaldanahay uu soo gaaro isha Talyaaniga kolku soo gelaya marmar wax isku waxeeyay. Xitaa waaga Talyaaniga Minilik Harar 1896 Harar buu ka xukumayay, sheegasho baa ka dul ka Minilik. Ingiriiska baa haystay xilliga Minilik, waad ogtihiin idinku. Saddex dowladood baa soo maray Etoobiya. Mid waa tii Xayle Salaase, intaan inaa xaggeena ka eegayno. Mid waa Xayle Salaase boqorkii, mid waa Mingista Xayle Maryam, mid waa Meles Zenawi, iyo dowladda hadda dhisan wey. Waxaana la dhaleeceeyaa dowlada iyo nidaam baa la dhaleeceeya, qowmiya lama dhaleeceeyo. Dowladda Xayle Salaase qaabkii u shaqeynaysu wuxuu ahaa baalabaadiyada inay laaluushto, gawaari siiso, Addis Ababa keento, maadaama aqoon ahaan ka sarreeyeen, ka faanfiicnaayeen, baalabaadyada loo yeero oo carruurtooda iskuul loo geliyo, iyagana gawaari loo iibiyo, iyagana maadaama iyaga dadka u talin jiray, iyaga dadka lagu sii xukumo, waa ina kharash iyo ciidan iyo mushaar banba iskaga bixinin. Dhulbeereed fara badanna mayna dhulkeenu lahayn, waagana beerahan iyo fudaaliska lagu noolaa, wixii gibirana laga qaado, intaas ku shaqayn jirtay dowladda Xaylasaasi. Idinkaa iga aqoon badan oo qaarkiin inay wax ka soo gaadhin laga yaabo. Dowladdaasi dowladda Soomaalidu maanta ay isku haysato see ahayd maba aha. Boqortooyo tuuga oo Soomaali baabi'inaysa oo baabi'isay oo dhulkeedii iyo waxeedii qaadatay unbaan u aragnaa, idinkuna aad u aragtaan. Inaguna inaan dad jaahiliin laga aqoon fiicnaaday oo laga hub fiicnaaday oo la haystay aynu nahayn baan isu haysanaa. Waa ka mid waxay Mingisti baa yimid. Mingisti dowlad dictatora oo dadka laysa oo weliba laynta u badan dadkiisa Itoobiyada kore, innaga xaggeena xaggaasu nagaga mashquulay. Waayo Mingisti 17 sano yuu ahaa yuu meesha haystay. Saddexdii sano u horreysay Addis Ababa lagu haysto, isku dilay Haba iyo waxani Suldaan Cabdiraxmaan iyo way garanayaan oo food korba qaadinba. 10kii sano u dambeysay Eritrea iyo Tirada la dagaalamaya, xooggiisoo dhan xaggaa unbuu jiray. Kolkay Soomaaliya isa soo weerareen baa inaga nagu horreysay hal uu soo galay, uu xaggan soo galay 9kii bilood ee Soomaaliya ay noo soo helisay dadkii xaggan dagaalamayay iyo intii dambe idin qabsadeen. Intaana waxyeeladii uu ina gaarsiiyey idinkaa kama raati ah oo og. Waan dhaleecaynaynaa, tuug bay ahaayeen, waxba inama tari innaga. Nin walba oo Soomaaliya oo halkan joogana Soomaaliyaad ka tahay askari baa lagu eryanayey. Kii wax fahmay ee baraarugana waxaa la lahaa Soomaaliya xid la leedahay. Halkanna ilmuhu kolkuu iskuulka waayo intuu carran buu Soomaaliya tegi jiray. Dad qaxoon baynu ahayn. Waan ka nimid, Malas baa inuu yimid. Soomaaliya oo burburtay, innagaa soo laabanay, qowmiyadaa la samayn baa la yidhi. Taariikh taaganood kulligii ogtihiin ayaa taqaanaan, way ka sheekayn maayo. Hadday wanaagsaneed, hadday xumayd, guriga laga soo bilaabo ilaa maalinkay baxayeen. Intaa Xayla Salaasiin Migisaan ka sheeganayno, dowladdii Tigreega ee Meles Zenawi wixii Soomaalida ay gaadhsiisay ee dhibaato ahaa, cid gaadhsiisay hadday jirto waan ka wada hadli karnaa. Caqiidadooda, diintooda, odayaashooda. Maanta hadday yimaadaan kol kasta usoo galaan, waxay salaadiinta tooganayaan oo dilayaan, shaqo kale mara iyagu. Marka saasay ahayd, kuwaan waan dhaleecaynaynaa. Marka waxaan aaminsanahay sharaftii iyo cisigii shacabka Soomaaliya waan soo celinay, madax bannaanidii diimeed iyo kii siyaasadeed ee deegaanka waan soo celinay. Hal xero oo jaajuus maanta fadhiyo oo dadka farta ku fiiqaya ma jiro, iskama imanin. Xanuun badan iyo dagaal badan iyo dhib badan baan soo marnay. Muwaafaqo ayaanu u baahannahay annaga xagganaga. Marka lagu leeyahay maantashano iyo waxa weye waxaa la qarinayaa tala xumaa jirta. Talada aniga lagu halin leeyahay tala xumaa jirta wey waxa laga duulaya. Marka midnimadan lama diidayo annagu, waxaan leenahay war tala xumada aad sheegayso ila maamul dowlad baa dhisan ee sheegtay dowladdu noo sheeg. Annagu haddaan iyaga nidhaahno muwaafaqa loo baahan yahayna, iyagaa odhan muwaafaqa looma baahna. Waa muwaafaqadu waa aniga soo taageer, anaa joogo meeshii, anaa fadhiyo oo talayn talinaya, soo raac weeye. Marka muwaafaqada wax fiican buu qofku muwaafaqa uma baahan yahay ee kuwa waa fashilmeeni waa axmaare, aynu tashano. Siyaasaddu marka waxa weeye saan sheegayey, ciddaa talada haysa markaa joogta dee ama xoog kaga qaado waadu tali, haddaad diido taladeeda ama taladeeda u hoggaansan wey. Annaga og oo roo halkan jooga oo Tigray heshiis la seexanaya, marti bay noo yihiin, guryaha noo jiifaan. Dulqaad ka badan muxuu yahay? Noo degan yihiin oo weliba sidii carruur kale nalagu ciyaar leeyahay. Haa, anigu habaan ogolahay, isagaa diin la soo hadla madaxweynaha ama saragno. Waayo maxaynu ku wada hadallaa oo aan dadka u sheegnaa? Meel sheegi mayno annagu, laakiin saragga iyo salaantaa una aan intaasaan ka rabnaa. Macnaha inta hawlahaasi noo socdaan kale badbaadaan ka rabnaa halkan. Hawlaha kale adiga kuu socdaan baad badbaadaysa, annagaa wax siina annaga, laakiin dadka waad leedahay aad beenta u sheegayso ka daawan lahayn annagu. Hawlahaas iyagoo kuu socdaan nasiibka Yaa badbaadaysaa oonan ku qabsanayn, oonan ku xirin, oonan ku wijalayn, oonan warinaynin nimankaas saxeexay waa mahay hala qabtaan aan ku warinaynin. Iska sug, halkaa ku sug jannada soo socota. Laakiin masabidaadda iyo beenta iyo ka beensheegga waxa aad aaminsan tahay iyo waxa hogaaminta aad kula dhaqmayso dadka inay ka daayaan baa fiican. Dad walaalahana oo jecelnahay oo haddaan isqabsanno wax weyn noo soo kordhi lahaa oo wax badan cirdigoona dhex yaalla dhammaan lahaan weeyaane, hadday diidaan oo qoryo urursadaan oo dhaqaan nafteeda diyaar baan u nahay. Marka inaa horta asaa loo ogaado dadkana, maadaama dadka wax lagu dhex tuurayo ugu badan odayaashu ay kow ka yihiin, in odayaashu bal waxyaalaha aan soo bandhignay, hadday tahay qeexidda xaaladda dalka aragtidaad ka qabtaan, diyaargarowga aan ka hadalay aragtidaad ka qabtaan, wadatashiggii ugu dambeeyey aan ka hadlay iyo afkaaraha dadka lagu dhex tuurayo waxaad ka qabtaan, si xora inaad u soo jeedisaan.
Haddaba daawada, hadalka madaxweynaha maxaa kaaga baxay? Aragtida qaybta hoose commentiga kusoo qor, daawade. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayna inaad barnaamijkan inoo laagareyso si oo dad badan u gaaro. Barnaamijka midka xigintayna ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.